Waxaa baraha bulshada aad loo hadalhayaa wareysi ay bixisay Atariisha Baadiyo oo ay siisay Amiira Qurux. Wareysiga oo ahaa haddii uu jiro wiil aan Muscab ahayn oo ay hore u dhashay ama caruur ay hore u dhashay. Su-aashaasi markii la weydiiyey Atariisha Baadiyo waxay codsatay in laga bedelo, taasoo baraha bulshada macno iyo qaabab kala duwan loogu fasirtay. Kadib live-afaa laysku soo furtay, dagaala halkaa ka dhacay. Atariisha Baadiyo naftirkeed afkee furatay. Qodobadaas ayaa barnaamijka maanta ku maqli doontaan haddii Allah awooda la ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaan waa Tiiti Cadda. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Video like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan rabaa inaan uga hadlo Atariisha Baadiyo wareysi ay bixisay oo ay siisay Amiiro Qurux oo baraha bulshada haysta. Wareysigan wuxuu u dhacayay sidan: su-aal la weydiiyey Atariisha Baadiyo in caruur kale ay leedahay aan ahayn wiilkan hadda lagu yaqaano ee Muscab. Atariisha Baadiyo markii su-aashaas la weydiiyey indhehe miriq miriq ka siisay, wayna codsatay in la bedelo su-aasha oo aysan ka jawaabi karin, taasoo dadka Soomaaliyeed aad taqaaniin markii hadal intuu uurka yaalaa la yiri uu ammaan yahay, haddii mar afka soo xado ummaddaasoo dhan uu u dhexeeyaa oo midba siduu rabo u fasirto. Marka waxaa rabaa marka hore wareysiga iyo su-aasha markaa la weydiinaya inaa ila daawataan.
Okay, su-aashan kale waxaa waaye, Muscab codkaaga miyaa mise ilmo kale ku joogaan?
Su-aasha ma bedel karo, chance ma sii karo.
Okay, hay.
Okay.
Su-aashaani private ay ku tahay.
Yeah.
Okay, waxyaabaha hal chance qofka leeyahay oo su-aasha oo maaragta dhihi karo private ay tahay maka jawaabaya, halkaas chance way ka faa'iidaysatay.
Su-aasha sidaa arkayseenba waxaa ahayd haddii Atariisha Baadiyo ay caruur kala dhashay oo aan Muscab ahayn ay jiraan, laakiin Atariisha Baadiyo taasi way ka gaabsatay, waxayna tiri private ay ii tahay. Dadka aniga ra'yiga qaba oo dadka Soomaaliyeed oo ra'yigan qaba aniguna ka mid ahay, qofka bini'aadinka sabab uu ku qariyo inuu caruur kala dhalay ama private oo uga dhigto ani ma qabo, sababtoo caruurta waa nimco Ilaahay bixiyo, nimcooyinka weliba ugu waaweyn oo waxa waaye adduunyadan laysku siiyay ka mid tahay. Ilaahana bixiyo, qof kasta xitaa ma helo. Dad badanoo waxaa jira maanta caafimaad ahaan adduunyada dhan u wareegayo oo leh caruur inay helaan, meel kasta u tagaayo, ilaa Indiya, ilaa Shiinaha, ilaa Jabaan, ilaa Maraykan caruur la raadinayaa jiro. Laakiin Atariisha Baadiyo nimcadii Ilaahay siiyey markay qarisay, baraha bulshada dhibaato badan ayaa kasoo baxday. Marka waxaa rabaa intaa kadib live-afaa laysku soo furtay, live-afkan laysku soo furtay, videogan videoga xigay kii hore mid ka xigay balila arka.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay horta? Maxaa kaa galay? Naagnimadeeda waaye waa samayste samaysta. Habradaalanaad tihiin, fiiri, habradaalanaad tihiin. Waa idin seefay, afkayga idinka xirtay inaan iqol iisoo galanay. Aad baa ugu xumahay, ma fahanteen? Naayaada hayo cunine, orade magaalkiina ka shaqaysta. Camal la'aan saakay saa u soo gashan ilaa asriis baadiyo ilmaha dhashay, asriis baadiyo intaa ka dhacday. Ilmaha iga cunina, asbaxyaala tihiin, gurigayga iyo reerkayga iga cunine. Naagaha masarmutooyinka malasii jooga maxaa leeyahay? Hataa ii baahantihiin ii imaada. Nacalaa waxaa tihiin ku yaale.
Waa Atariisha Baadiyo oo live loo furtay soo qabsatay. Dhegiinaan ku maqlayseen wixii meeshaa ka dhacayay. Hadallada qaar munaasab ma ahayn in qof celebrate uu ka hadlo, laakiin markii qofka hiidka gaaro waxawaaye oo Soomaalina yahay, miirkaa tegayo, wax alla wuxuu rabo ayuu markaa ku hadlayaa. Marka Atariisha Baadiyo livekii ay soo qabsatay waxa waaye ayaamahan horta sheekooyinkana soo baxeen. Barnaamijka markaas la hadalhaayo live-aa loo furtaa TikToka, waa lagu falanqeeyaa. Waxa waaye qof walba ra'yigiisa iyo fikirka markaasi uu kaga aadan ayuu meeshaas ku cabiraa. Laakiin livekii Atariisha Baadiya timid, waxa waaye buuq weyna meeshaa kasii dhashay. Mar kale videogan bal ila arka.
Hay, naag walba waxay baratay inay meel iisoo istaagto. Naa Malaysiyaaba ugu daranba oo shalay ani dharkayga aan siin jiray ceeskaa cunaa caaydaadii qaano hore baa loo dhahay. Ani qolkaas maanta oo dhan aan fiirso.
Waa mar kale oo Atariisho Baadiyo leh naagaha weliba Maleesiya joogaa iiga sii daran, oo macnaha shalay dharkeyga aan sii jiray, macnaha ceertaa dhammaa caydaada yaqaano, ayada cooskaa cunaa caydaada yaqaanay kulley ka dhigtay, laakiin maamaadaa waxay ahayd ceertaa dhammaa caydaada yaqaano. Marka dagaalkan waxa waaye hadda wejiyo badan oo sii yeelanayaa, oo waxa waa sii ballaaranayaa, dad oo waxa waaye hor lehaa kusoo biiraya. Dadka qaar waxay leeyihiin Atariisho Baadiyo hadda ka hor video Tina Ferey ay soo dhigtay baraha bulshada jiro oo ay lahayd Atariisho Baadiyo caruur intaas la eg tiradooda u joogto, wax la qariyaa ma jiraan, balaankan keenaa saanaan leeyahay, iyo waxyaalo badan oo ay horey u sheegtay Tina Fereyaa jiro. Marka wixiiyaa hadda laisku soo jimcinoyaa, Tina Ferey free aa lagu soo qorayaa, sawirada Tina Fereyna waa lasoo qaadinayaa. Marka markii aad celebrate waa lagu falanqeynaa adduunyada, laakiin gabar cajiinkeeda qasato oo canjeerada dubta haddaad tahay, horta qofku falanqeynayo male. Dad badanaa hadda waxay laga yaabaa inay isleeyihiin ninkan naagaa ishaystaa falanqeynayo. Meeshan celebrate ma tahay? Ha, waa lagu falanqeynaa. Maxaa ku keeni baraha bulshada waaye? Soomaali adduunyada dhanayna falanqeyn ka jirtaa, Soomaalida keligii ma ahan. Haddaa Maraykan tahay oo caan tahay, waa lagu falanqeynaa. Haddii candhuuf yar dhulka kaa dhacdo, heblaayo candhuufaa ka dhacday, heblow candhuufaa ka dhacday, heblaayo hebel saas xiriir cusubay sameeyeen, way kala tageen, way isku imaadeen, heblaayo lacagay hebel ka dardartay, heblow waa jabsaday. Macnaha haddii qofka uu noqdo qof caan ah, adduunyada meel walba ha u dhasho, caannimadiisa ay saameyn yeelato, waxa waaye idaacadaha, TV-yada, waxa waaye haddii ay arrimo ka imaadaan oo xaggiisa ah, waa lagu falanqeeyaa, sababtoo ah adduunyadu social media waxay u samaysay in wixii dunida ka dhaco lagu falanqeeyo. Wixii oo qarsoon way qarsoon yihiin. Gabar gurigeeda joogto, ninkeeda dhaqankiisa haysata, waxa waaye caruurteeda korsanaysa, shan haddee dhasho, laba haddee dhasho, hal haddee dhasho, cidna aan la ogeyn, waxa waaye qof bini aadan ee maaragta oo ku haysto ma jirto. Laakiin mar haddii baraha bulshada imaadid oo aad noqotid qof caan ah, dee waa lagu xisaabinaa, xisaabaa imaanaysa, buugaa laguu soo qaadanaa. Hiblaayo meeqee dhashay? Caruur hore ma lahayd? Ninkan maxay u haysaa? Waxa waaye caruurteeda hore maxay u qarinee? Maxaa waaye ninkan inay ma oga miyaa caruurtii hore? Nuurdi hadda waxaa leeyahay Nuurdiin maana ogeyn caruurtii hore, maxaa loo qarinoyaa? Yaa caruur hore ma dhalin may ninka ugu sheekeysay? Waxa baraha bulshada aad loo hadalhayo taasaa ka mid ah. Waxaa laleeyahay Atariisho Baadiyo nimcadii Ilaahay siiyey sababtay u qarinaysa maxay tahay? Ma Nuurdiinay ka qarisay caruur hore inay dhashay? Marka taasay dadka isla dhex marayaan. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii video aan ka heshay, like saar, sii share garay. Haddaa horey iila jooginna waa cusub tahay, subscribe-ka ha ila dhaafintana kulantideena dambe.